Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxameday, meelaad joogtaan baa idin salaamayaa. Saaka waxaan ku dhex jiraa baraf. Baraf baan ku dhex jiraa. Soo ma aragtaan? Inaan saaka idiin soo duubo ayaan rabay. Maxaanba soo duubaa? Waa baraf, lamaba istaagi karo. Baabuurka haddaan dejin lahaa, anaa oo dhan baa waxaan ahay tallaj korkayga oo dhan. Gaari baan ku dhex jiraa. Waa aragtaan gaariga xataan saaranahay muraayadiisii, soo ma aragtaan? Meel aan idinkaga duubo saakoo dhan waxaan idhaahdaa aad soo duubtid. Soo ma aragtaan? Waatan makhaayadihii waa wada xiran yihiin, waa wada tallaj, meel laga istaago waa Turkiya. Yaa Alla, waddanka yagu fiicanaa, yaa Allah, yaa Allah, waddanka yagu fiicanaa. Tallaja ma leh oo qabow ma leh oo wuxuu leeyahay ma leh. Dadka haddii nicmadooda Alla tusi waayo waa inkaar weeye, wallaahi bilaahi. Bal halakan day, waxaan maqli jiray meydka tallaajada markii la geliyaa baraf la saaraa. Saaka gaarigaan fuushanahay, Ilaah baan ku dhaartayo, inta saaran baraf iyo inta miisaan qof saaran baan ku yiri, inta talajka saaran baa ka badan. Waa ka hadda looma jeedo, meel laga duubo ma lahan. Alxamdulilaah, Alla waddan baan haysanaa, laakiin dadkeedii baan dad ahayn. Dadka iyagii Soomaaliyey, nicmada aan ku jirno alxamdulilah waa dhihi weyne. Bal dadka halkaan day, geedihii baa xataa qalalay. Day geedaha barafka siduu saaran yahay, geedihii baa qalalay. Yaa maxaa lagu hayaa meel horta saan baraf iyo xaaja xaaladeedu tahay? Maxay tahay khayrka yaalla? Alxamdulilah wa shukri lilah. Khayr wuxuu yaallaa waddankeennii aan barafka lahayn oo aan kulaylka lahayn oo nicmada ahaa, nicmada ahaabaa. Laakiin alxamdulilah wa shukri lilah, dadkeeda soo inay dhahaan ma aha. Yaa dadkeedu inay dhahaan soo ma ahan. Wallaahi inaana halakan daqiiqad ku noolaan karin, daqiiqad kuma noolaan karo tallaj. Shuufi, soo ma aragtaan? Waxaa waa tallaj. Baabuurkii day waa soo xirma, baabuurkii oo dhan waa xirmay, waa tallaj. Yaa meel waxaan taagannahay baabuurka aan ka kiraysanay, barafkiibaa gaarigiibaa dhagaxyo ku dhacayaan. Adu malaysin dhagaxyo lagu dhuftay. Subxaan Allah, waxaasna waa tallajka weeye. Marka waddankeena haddaan alxamdulilah dhihi lahayn, alxamdulilaah haddaynu dhihi, dadkan waa dad tallaajad ku jira. Dadkan kanaan joogaa, Yurub baan joogaa, Ameerikaan joogaa, kanaan joogaa leh, waa dad tallaajad ku jira. Qof tallaajad ku jira muxuu qabsan karaa horta? Waaba iga su-aale. Yaa waa kaas, waa la socon laayay. Alxamdulilah, Alla maxaa dhulkeena nicmo taalo iyo meeshaan qabowga ah, qabowgii ka batay.
لا حول ولا قوة.
Yaa.
شوفي شوفي هنا.
Baabuurta korkaagii oo dhan hadda maxaa iskaga soo jafi weydayna ama iska soo jafta? Allahi saa.
Gaarigii ku qoyay.
Gaariga inoo qoyays, inoo qoyaye. Marka waa idinkaasaa idin soo ma aragtaan saaka tallajkan iyo xaaladan. Abu Khaalid baaba ii yimid oo meesha ka leexleexiyey. Anigu waxaanba ku ir, waxaanba dhihi lahaa meeshaabaa aniga iyo gaarigu tallajka iyaga ku dhex jiri lahayn wallaah. Soo ma aragtaan gaariga dadka korkiisii baa tallaja? Soo ma aragtaan gabadhaa yaroo hadda socotay korkeedu waa tallaj, inteeda fooqeedaa dhan waa tallaj. Yaa dhul nicmaa baanu joognaa Soomaali, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhulkeedu waa nicmo, waa meel Ilaahay subxaana wa tacaala noo doortay, laakiin annaga waa garan weyne. Alxamdulilah baan dhihi weyne. Baabuur baaba qaaday Cabdiday, baabuurtaasaa ka wareejinaya.
ها baabuurta turuq waa baaba'aya haddaan laga wareejiyo, yaa maraya?
Baabuurtii baaba korkeedii raran tahay, maxaaba kaga
Ma ana qaas.
Yaa. Horta meeshaan teleefoonaadkan aadna, telefoonkayga soo inaan soo furo maahan, mase meeshiiba ma geli karno. Allah yaa caynana, wallaahi lamaba geli karo meelna. Yaa deganaya haddee? Anigu maba degan kara Cabdi, Allah yaa caynak baan ku iri wallaahi.
Ma Hadda ma xagga u deganaa balowkaada Gaasin baa la
Bulqaasin la hadalo, fiiri. Saaka maxaan rabnay inaan qabanana?
Waxaan rabnaa inaan shirkadii aadno dee gaas.
Shirkadii qaaska, yalla haddi bal aan aadno shirkadda qaaska. Haddaan iska fukin lahayn qaaskaas. Alxamdulilah, haddaba aragtaan meeshaan tallajka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkeennii tallajna ma lahayn, waxna ma lahayn, nicmu ahaa, nicmo min Allah, laakiin iisaanka waa garan waaye wallah. Waa kaasoo ma aragtaan? Yaa Yurub baan joogaa, karaan joogaa, Cali baan joogaa. Qof talaajad ku jira adduunka wuxuu qaban karaaba iska
السلام عليكم.
Waa meel talaj ku jiro.
كيف حالك ياسر؟
Yaa.
الله يعافيك. عندكم ثلج؟ ثلوج هناك؟
Abu Khaalid Abu Khaalid wuxuu la hadlayaa nin carabaho oo saaka noo raaci lahaa.
إيه. عندنا خلاص سيارات ما امتلأ الدنيا كلها.
Wuxuu la hadlayaa nin oo noo raaci lahaa meesha qaaska gurigii baan qaas guri baan qaas usoo daysan lahayn oo waa kan.
امتلأ ثلج ثلج امتلأ طرق ما نقدر نمشي والله. أنا انتظر من الصباح إلى الآن وكل ما يزيد علينا.
Marka waa kaa Soomaaliya, insha Allah biidmillaah talajkaa yar baan rabaa inaa idinla qaybsado biidmillaah.
سبحان الله.
Waa kaa dhulkii oo dhan waa xirmay, guryihii, baabuurtii, kulli shay.
يعني ننتظر لين بعد الظهر نشوفه ممكن يقوم.
Alxamdulilah.
والله 24 ساعة إذا وصل ثلج على طول كده.
والله نخايف يجي من 24 ساعة. يا الحمد لله. Waa aragtaan Soomaali Maxamedey.
والله أنا الحين
Masjidkii xataa korkiisii oo dhan waa caddaada masaajid dhulkii oo dhan.
يعني الدنيا ما شارع يعني السيارة ممكن تعمل انزلاق مشكلة.
Insilaaqa meeshaan insilaaqa waaba laga warbal insilaaq hadeer ma geli karneen naceli gaariga kan qoladan gaarigooda jabina.
أيوة، بعد الظهر. أيوة إن شاء الله.
Yaa macnaha funduqii baan isaga noqonaa.
أيوة ما في مشكلة، الله يعطيك. والله من الصباح.